Siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta xalay kulan adag ayay ku yeesheen Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Qodobadii kulankaasi looga hadlay ayaan mid mid u dul istaagi doonaa. Wakiillo ka socda beesha caalamka wakiilka ah ayaa aaladda fogaan aragga ee Zoomka xalay uga qaybgelaya kulankii Hotel Jazeera siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta ku dhex marayay. Weliba beesha caalamka shuruud ayay mucaaradka hor dhigtay, waana sababta ugu weyn ee kulankaasi xalay loo qabtay. Natiijadii ka soo baxday iyo shuruuddii beesha caalamka ayaan iftiimi doonaa, dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jeclaysan kulankaasi Hotel Jazeera xalay ka dhacay, waana kii soo afjaray dhammaan rajooyinkii Madaxweyne Xasan Sheekh iyo wax weliba uu ka qarinayay beesha caalamka. Waxaa bannaanka la keenay madaxweynaha iyo khiyaanadii Jubbaland, maamul dhisidda maamul dhisan oo Jubbaland la yidhaahdo, dhibaatadii xadgudubkii Puntland iyo kala goynta deegaano Puntland ka tirsanaa. Waxyaabo badan bay beesha caalamku xalay ogaatay oo markii hore uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka qarqarinayay. Hadda waa ku qasban yahay Madaxweyne Xasan Sheekh inuu la yimaado wada ogol dhammaan madaxda maamul goboleedyada oo ay ugu muhiimsan yihiin Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo islahaa go'aanada qaar markaad ka noqoto mucaaradku waa dabci doonaan, kulaylkuna waa kaa yaraan doonaa, dacwadooduna way noqon doontaa mid markaasi aanan la dardargelin, ayaa xalay wuxuu arkay mucaaradku in aynan weliba istaagin, isla markaana aynan waxba ka soo qaadin qodobadii uu yiri waa ka noqday. Siyaasiyiinta mucaaradka marnaba ma ogola hadda kadib in ay dhegaystaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama dhowr jeer ballamo kala duwan uu ka baxay. Nin go'aan leh, mowqif leh, la dhegaysan karo, la aamini karo, oday Soomaaliyeeda ayaa loo malayn jiray. Laakiin hadda waxaa la ogaaday odaygu inuu yahay nin dibindaabyo badan, mar kastana khiyaanadiisuna ayna dhammaanayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda xaalku ma sahlana. Maanta iyo Muqdisho iyo xaalkeedana mid mid ayaan u iftiimi doonaa. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay YouTube-kana, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Haddii aadan ku cusbayn ood hore noola joogto YouTube-kan Aftahan Production, mahadsanid la joogga, la jaanqaadista barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Kulan adag, miisaan leh, weliba aad natiijadiisa loo sugayo ayaa Hotel Jazeera xalay waxaa ku qabsaday siyaasiyiinta mucaaradka Madasha Samata Bixinta. Kulankii xalay fikirka talada madaxda Jubbaland iyo Puntland qayb ayay ka ahaayeen oo mowqif laga wada midaysan yahay ayaa xalay looga hadlay Hotel Jazeera. Madaxda isku timid dhammaantood waxay ka midaysnaayeen hal mowqif, taasoo ah in aanan haba yaraatee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa la dhegaysan, la aaminin, isla markaana loo qaato wax kastoo afkiisa ka soo baxaya inuu dan gaara iyo khiyaano uu ka wato. Maxaa yeelay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oday Soomaaliyeed oo la qadariyey wax ka badan afar jeer buu ahaa. Afarti jeer ballantii la wada galay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud zero ka soo qaaday. Madaxweynuu joog nig dhinac kasta iyo talo kastoo loo gudbiyana eberow ka soo qaadaya. Wax badan oo lagu sii aamini karo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Siyaasiyiinta mucaaradku xalay waxay qaateen horta go'aan ah hadduu yidhahdo wax walba waa ka noqday inaanan aad loo dhegaysan ama laysku hallayn, isla markaana la aamino in madaxweynuhu maanta wuxuu yidhahdo berrito uu ka baxayo. Waa madaxweynihii ugu horreeya Soomaaliya soo mara oo haba yaraatee wax ballana iyo wax go'aana oo loo raaco ama lagu aamini karo ayna jirin. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la yidhi hadduu hadlo dhagahan ka furaysanaynaa, danaheenna iyo howlaheennan sii wadanaynaa, yuunan dareemin in aan mar kale khiyaanadiisa aan ku dhacnay. Marka hadduu hadlo yidhahdo wax walba waa ka noqday, ilaa laga gaarayo maalinta ugu dambaysa oo ah maalinta uu yidhaahdo guddiga doorashadan kala diray, isla markaana aynu aragno ficil. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ficil mooyaane afkiisa lama qadarin karo, mana la aamini karo. Waana go'aan siyaasiyiinta mucaaradku ay qaateen kii ugu muhiimsanaa. Waa sax, madaxweynuhu hadduu yidhahdo qodobkaasaan ka noqday, qodobkaasaan ka noqday, waxaa shaki ku jirin 2 maalin, 3 maalin kadib inuu ballantii ka baxayo. Waana dhaqan lagu yaqaano labada teeram uu dalkan maamulayay.
Marka haddaad maanta aaminto madaxweynaha qodobadiisa, berri waxaan shaki ku jirin isla qodobadii maanta uu ku hadlay inuu berrito dhinac marayo, waana wax taariikha oo qoran. Arrintaasi aad ayay uga hadleen siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta, waana midda ugu muhiimsan oo Xasan Sheekh looga adkaan karo. Xasan Sheekh waxaa jabay qofkii dhegaysta, waxaa burburay qofkii aamina. Marka haddaad dhegaysato, haddaad aaminto, dhibaato fara badan baa kugu jirta. Marka taasna waan soo dhaweynayaa. Qodobka kale ee xalay ku saabsanaa kulankii siyaasiyiinta mucaaradka dhex maray waxa weeye ka jawaabista go'aan beesha caalamka ka soo baxay, taasoo la hordhigay siyaasiyiinta mucaaradka si lamida madaxweyne Xasan Sheekh. Mucaaradku waxay yidhaahdeen inaan ka jawaabnaan diyaar u nahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna inkastoo qaybo ka mid ah uu hadda wado, haddana 100% kama uusan jawaabin shuruuddii beesha caalamka. Maxay doonaysaa beesha caalamka? Waxay beesha caalamku yidhaahdeen doorashada madaxweyne Xasan Sheekh iyo siduu u wado annaga kuma qanacsanin, mana doonayno. Haddaad mucaarad tihiin, waxaan idinka rabnaa inaad idinkuna la timaadaan doorashada aad rabtaan oo dalkan lagu samata bixi karo oo sharciga waafaqsan, idinkuna la imaada. Tii Xasan Sheekh waa diidnay, tiinana muhiimay noo tahay. Marxaladda dalku marayo doorasho looga samata bixi karo, tale iyo tusaale leh, sharci yaqaano la kaashada, la imaada si aanu uga dheehanno halkaa macquulgalka doorashadaad idinkuna wadataan. Meeshaas waxaa ka cad doorashadii Xasan Sheekh inay siyaasiyiinta mucaaradka siday u diidan yihiin si lamida ay beesha caalamka u diiday. Waa laga diiday Xasan Sheekh, loo joojin maayo, doorasho kaligayaan qabsanayaa, maamulada qaar doorasho kama dhigayo deegaanadooda, siyaasiyiinta qaar kala tashan maayo, ciddii aniga igu fikrada ayaan wadanayaa, inta kale waan ka tegayaa. Beel caalam waa diiday. Marka siyaasiyiinta mucaaradka iyagana waxaa looga fadhiyaa inay la yimaadaan jadwal muuqda oo cad oo ay la wadaagi karaan beesha caalamka. Sharci yaqaano ayay xalay u yeerteen siyaasiyiinta mucaaradka madasha samata bixinta, fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho: madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Doctor Kofi Axmed Ciise Cawad, dhammaan intii ay dhab ka ahayd badqabka iyo badbaadinta dowladnimada Soomaaliya. Qayb ka mida kulanka siyaasiyiinta mucaaradka waxaa kala qayb gelaya wakiilo xagga fogaan aragga Zoomka ku dhegaysanayay doodahooda qaybta ugu muhiimsan ay iyagu danaynayaan. Waxaa isoo gaaraya in beesha caalamku xalay ay aad ula dhacday qaabka sharciga waafaqsan, marxaladda dalka waafaqsan oo ay siyaasiyiinta mucaaradka u doonayaan doorasho wax ku oola. Dalkan dhibaato fara badan uu ku jiraa. Marka laga soo tago is-afgarawaaga xagga siyaasadda, waxaa dhinac yaalla dhibaatada kooxda argagixisadu ay wado. Wax la aqbali kara ma aha. Deegaano dhowra ayaa gacanta argagixisada sii gelaya, sida deegaan walba oo Hirshabeelle ka mid ah oo hadda aad mooddo inuu gacanta dowladda kasii baxayo. Wax la aqbali kara ma aha. Kaabiga caasimadda Soomaaliya Al-Shabaabku kaabigay ku hayaanoo Muqdisho saacad kasta ayay khatar ku jirtaa, lama dhegaysan karo. Waxaa intaas kuusii dheer shacabka iyo cabashadooda, dhulboob, musuq maasuq, cadaalad darro. Dunidu way ka warhaysaa wax kasta oo ka dhacaya caasimadda, maxaa yeelay qof Xalana kuu jooga ceebtaadana waa ogyahay, xaaladaada gaar ahaaneed uu ogyahay, guulahaagana waa ogyahay. Waxay marka la socdaan wax kastoo caasimadda ka dhacaya. Hana iloobin, dad Soomaaliyeeda u shaqeeya, dad Soomaaliyeed baa report ka siiya, siyaasiyiin Soomaaliyeeda report ka siiya, ayaguna si guud bay caasimadda iyo dhaqdhaqaaqa ula socdaan. Marka madaxweynaha barakicinta wada, madaxweynaha musuqa wada, ee madaxda dowladda oo hadba siday doonaan shacabka ula hadla ama khudbadoodu ay ku salaysan tahay nidaam aan sharciga waafaqsanayn, iyagoo turjumanna waa la hayaa. Dhaqdhaqaaqa siyaasiyiinta mucaaradkana waa lala socdaa. Kelmadda aada loola dagaalamayo waa kelmadda keeni karta dagaal ama inuu dhiig daarto. Fursad weyn ayay heleen marka siyaasiyiinta mucaaradka, maadaama la iska ilaalin jiray. 2025 lamid ma aha sidii 2020 ama 2019 ama 2021 oo siyaasiyiinta qaarkood ay dagaal isaga baaqi jireen oo qaar ay qoray soo qaadan jireen. Marxaladda hadda dunidu halkaa ma marayso, ka fiirsasho badan bay rabtaa. Laysagama dhawaaqi karo waa dagaalamaya iyo waxbaan dilaya iyo tilaabaan qaadaya. Marka Dhanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hadal baa ka dhacay. Waa hadalkii wasiirka gaashaandhigga uu isagu islahaa shacab kusoo jiido. Axmed Macalin Fiqi waa nin dee iska fiyus raadisa ama iska jaanis raadisa, oo badankood marka uu khudbadaha jeedinayo qof nacayb iyo shaksi gaar loo weeraro iyo aflagaade iyo gaf iyo wax ka sheegista dadka iyo waa qayb ka mid a dhaqanka khudbadda ama khudbadaha uu jeediyo Axmed Macalin Fiqi. Marka isla wasiirkii gaashaandhigga hadalka uu yiri wasiir Axmed Macalin Fiqi waxay fursad u noqotay siyaasiyiinta mucaaradka, waana hadal uu aad u dhibsaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow uunan wax tilaaba qaadin. Aadna wuxuu uga baqaa siyaasiyiinta Axmed Macalin Fiqi oo kale ah oo aanan xishoon oo wuxuu doona iska yidhaahda in hadduu berrito mucaarad noqdo aynan sahlanayn qaab uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga hortago. Marka sina waa uga baqayaa dowladdii Xasan Sheekh Maxamuudna dhiiqadaasi ku jirtaa. Almuhiim, siyaasiyiinta mucaaradka talooyin fiican ayay xalay gudbiyeen. Kulanka ilaa iyo maanta u socdaa. Waxaa dhici karta maanta inuu soo afjarmo, waxaa suurtagal inuu berrito gaaro, laakiin waxaa laga doonayaa doorasho sharciyeysan oo dhammaystiran. Waxaa kaloo weliba laga rabaa sida laga yeelayo deegaanada argagixisadu ay haysato inay talooyin ka dhiibtaan. Waxay u muuqataa marka beesha caalamka oo arrintu ay ku biyo shuban doontaa in talada iyo jadwalka siyaasiyiinta mucaaradka ay qaadan doonaan, maxaa yeelay madaxweynaha meel laga qaato doorashadiisa ma laha. Guddiga doorasho waa guddi uu isaga keliya samaystay. Nidaamka doorashada shaxda waa nidaam ay og yihiin beesha caalamka, xitaa in golaha baarlamanka markii la marsiinayey dhaqaale loo adeegsaday. Wax la moog yahay ama aynan ka warqabin ma jirto. Beesha caalamka waxay og tahay inuu madaxweynuhu markii uu marsiinayey sharciyada xagga baarlamanka in dhaqaale lagu bixiyo, report walba waa loo gudbiyaa. Waxaa weliba la og yahay in qaybo ka mid a xildhibaanada dhulkii dowladda la siiyey. Waxaasoo dhan waa la hayaa. Madaxweynaha qiil u noqon maysa. Marka golaha baarlamankaa ansixiyey, labada aqal baa ansixiyey, sharci bay ku tiirsan tahay, qof ka dhegaysanaya malaha. Muhiimadda waxay tahay wixii muuqda oo cad. Midna ogaada, wax aynan Puntland iyo Jubbaland ku jirin ma hirgelayo. Sabab aan ku celay mar labaad, wax aynan Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan Puntland, aynan raalli ka ahayn ma hirgelayaan. Sabab, beesha caalamku waa og tahay madaxda maamulada Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed inay magacuyaal yihiin. Maxaa yeelay adigoo Soomaali ah ayaad ka warhaysaa Qoorqoor jeebka Xasan Sheekh inuu ku jiro. Adigoonan siyaasadda ku jirin ayaad og tahay Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe inay Madaxweyne Xasan Sheekh jeebkiisa ku jiraan. Ka warrama marka dadka biila Soomaaliya oo Soomaaliya dhowr iyo 30 sano biilayay, miyaa ogaa weynaya madaxda madaxweynaha ka amar qaata ee aanan haba yaraatee yes iyo no midna aan dhihi karin, iyo kuwa qowlkoodu dastuurka ku salaysan yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh waxyaabaha uu ku fashilmay, kusii fashilmi doono, waa dagaalka Jubbaland iyo Puntland. Soomaaliya si fiican ii dhegeysta. Madaxweyne Xasan Sheekh dagaalka Jubbaland iyo Puntland ma mahadin, mana mahadin doono. Mar kasta uu tilaab Jubbaland u qaado ama mar kasta uu tilaab Puntland u qaado, waxaa soo yaraanaya, soo koobmaya mustaqbalka siyaasadeed isaga iyo kooxdiisa. Waa micnaynaya. Madaxda Jubbaland iyo Puntland waxay beesha caalamku og tahay in aynan xafiisyo Muqdishoha aynan ku shaqayn. Taa micnaheedu muxuu yahay? Maamulkaasi dadka hogaaminaya danaha maamulka iyo deegaanka ayay ku dhex jiraan, halka Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen ay Xamarkaaga hor imaanayaan, oo aynan jirin wax dhaqdhaqaaq oo ka socda caasimadaha Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Wax dekada Hirshabeelle male, garoon diyaaradeed male, xafiisyo dowladeed oo ka shaqaynaya male. Galmudug hadda ayaa garoon diyaaradeed dhammaystirkiisu u socdaa, xafiis toosa oo looga shaqaynaya ma jiro, dhaqdhaqaaq wasiiro iyo mid xildhibaan oo ay maamuladaasi leeyihiin ma jiro. Waa la ogyahay. Marka miisaanka siyaasadda dalka beesha caalamku waxay tixgelinaysaa maamul kasta oo danaha deegaanka iyo siyaasaddiisa ku dhex jira. Marka magacuyaalkan hoteelada Muqdisho kaaga hor imaanaya beesha caalamku waa ka warhaysa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh qiil u noqon mayso. Madasha wadatashiga qaran ayaa ansixiyey. Haye, Axmed Madoobe ma ku jiraa? Maya. Ma ku jiraa Siciid Cabdullaahi Deni? Maya. Cid ka dhegaysanaysa malaha. Madasha wadatashiga qaran ayaan marsiiyena laga dhegaysan maayo, labada aqal ee baarlamanka ansixiyana laga dhegaysan maayo. Maxaa yeele beesha caalamku waxay og tahay xagga baarlamanka iyo xaaladda ka taagan. Waaya, Qoladan marka ka go'day siyaasiyiinta madasha samata bixinta ee u tegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aanu saacado ka soo wareegtay markii ay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta madaxtooyada, beesha caalamku maxay ka tiri? Waxaa lagu yidhi siyaasiyiinta mucaaradka ee inoo diwaan gashan kuwan kuma jiraan. Ileen odagu dee wuxuu xaabsaday kuwii aanan xitaa qowlkoodu beesha caalamka ka shaqaynayn. Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal iyo Daahir Maxamuud Geelle waxaa lagu yidhi annagu dadka inoo diwaan gashan ee mucaaradka kuma jiraana la yidhi. Ma haysataa ra-iisul wasaareyaashii? Ma haysataa madaxda dalka soo martay sida Madaxweyne Shariif iyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? Marka waxaa lagu yidhi Cumar Cabdirashiid iyo Maxamed Xuseen, Maxamed Mursal iyo Sheekh Shariif, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Daahir Maxamuud Geelle inooma diwaan gashan. Marka odagu khasaarana waa kala kulayay qoladii uu waktiga iyo dhaqaalaha ku bixiyey ee siyaasiyiinta mucaaradka islahaa markaad gacanta uga dhigto waa ku kala jebin kartaa. Marka xaalku wuxuu marayaa meeshii ugu muhiimsanayd. Waxaan dul istaagi doonaa wixii soo kordhay insha Allah. Waxaan kula wadaagi doonaa insha Allah bal dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya iyo jawaabaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Midna meel igaga sii qor, waana mid aan hubo mar kastana aan ku celcelinayo. Xasan Sheekh Maxamuud qof iyo cod kuma socdo, umana socdo waddada qof iyo codna kuma socdo, umana socdo qof iyo cod. Madaxweyne Xasan Sheekh ujeedadiisu waa muddo kororsi, waxaanoo dhan muddo kororsi kusoo dhammaanayaan. Waana midda uu hadda ku xodxodanayo qaybo ka mid a dadka ka sii jeeda uu isleeyahay bulshadana waad ku kasban kartaa, mucaaradka kaa maqanna waad ku kasban kartaa. Muxuu leeyahay dadkaas? Wuxuu leeyahay war anigoo oda 70 jiraan ahay, iska kay fasaxa, 2 sano igu samirsiiya, waa samrayaa, labadaas sano markaan qaatana mar dambe idiin soo noqon maayo. Waxaa marka dhacaysa in qaybo ka mida dadkii uu taladaas usoo dhiibay ay mucaaradka xodxodanayaan oo ay leeyihiin Madaxweyne Shariifow, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooblow, Xasan Cali Khayrow, waa 70 jir odagaan, ishiisiyaysan idinku dhicina, samirsiiya. Oo maxaan ku samirsiinaa? Masiirkii ummadda inagala dhexeeyey miyaan samir uga dhignaa Madaxweyne Xasan Sheekh? War Soomaaliya Muqdisho ma aha, Soomaaliya Muqdisho keliya ma aha, dadka Soomaaliyeedna Hawiye keliya ma aha. War ummad Soomaaliyeed oo jileec iyo jareera ayaa dalkan wax kale. Qofkan Hawiye ee Xasan Sheekh intuu talada usoo dhiibo u imaanaya siyaasiyiinta mucaaradka, waxaa ka qaldan in Soomaaliya ay ka dhaxayso dad Soomaaliyeed oo aynan Muqdisho keliya ahayn. Bal wixii kusoo kordha marxaladahaasi waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Doorashadii maamulka Waqooyi Bari waxay maraysaa horta meeshii ugu xasaasinayd. Maamulkaasi ilaa iyo hadda Sanaa gacan laguma hayo. Maamulku ilaa controolkii aan ku ogeyn isagoo SSC ah, isla controolkii ma dhaafsana. Haddii maamulkaasi madaxweyne looga dhigo siyaasi ka soo jeeda Sanaag iyo hadduu madaxweyne noqdo siyaasi Sool ka soo jeeda, annagu waxaynu ka hadlaynaa dhulka maamulka. Wax badan baan kaa dhihi doonaa nidaamka siyaasiyiinta hadda isku diyaarinaya doorasho la leeyahay, marna waa Khamiis, marna waa Sabti, isla isbuucan ilaa gabagabada isbuucanna waxbaan ka dhihi doonaa. Barnaamijyada soo socdana waan kugu soo gudbi doonaa insha Allah. Bal isha ku hay channelkan Aftahan Production. Haddaad iga weydo, waxaad iga heli kartaa channelkayga labaad ee Cabdullaahi Balwaan. Labadaasi YouTube ayaad barnaamijyadeeda kala jaan qaadi kartaa insha Allah. Nabadgeli.